Haye Soomaaliyey, gabadhaasi Maryan la leeyahay Cabdi, daalimad la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday. Dulmiga sooma diidin, soo iskama xarimin. Waxaan dulmi ma yihiin mise maahan, Soomaaliyey? Fiiri, haddaan sawirka mar kale aan macnihi meeshaan laxan aan saaro, gabadhan guri bay qof ka kiraysatay. Qofkii guriga lahaa gurigiisii wuu gatay. Walaalay, gurigii waa gatay ee iska bax uu yidhi. Finito la musica, ma baxaayo. Sabab? 20 sanaa meeshaan aan ku ganacsanayay, qaraxyo fara badan oo dowladda lagu soo weeraray ayaa igu dhacay, sidaa awgeed kama baxaayo. Oo adiga gurigaygii haddaan ku dhaha iga bax, maka baxay may dhehe? Shabaab bambe ay soo tuureen, xitaa haddii ay ma arkaysa lugaha kaa goyso, ani gurigayga iga bax haddaan ku dhaha waa ka baxaysaa. Kiro uma rabo, xataa waa gatay maahan, kiro uma rabo, gurigayga iga bax, waa ka bax, finito. Waxay igula doodi kartaa keliya mandate, muddo isii. Haddii kontaraad ay jirtay 2 bil, 3 bil, 4 bilaa ugu badan isii, waa kaaga guuraya. Laakiin gurigaa ma ka baxaayey. Marka rakaatayba ku haysata meesha. Fiiri, iyadaaba wax rakaataynaysay. Rakaata ma taqaanaa? Gabadhan raxweynta ah iyadaa wax rakaataynaysay. Weligaa ha iilanin, garta ka hadal. Ani maantaan ku dhahay gabadhan baaris buu rabaa kiiskeeda. Kiiska gabadhan waa in la baaraa. Iima cuntamin aniga maanta lifekan ka sheegay, waana ka shiday. Raxweyn 4.5 waay, ma hubaysin, ma arkaysa? Koonfur Galbeedaan ka soo jeednaa, meelaan ku aarsanaan leenahay. Macnihii Ahwiye lama taabto, Mareexaan lama taabto, Majeerteen lama taabto. Aniga laalay arkay eesh hada. Shalayna Farmaajo markii la isoo weeraray, ma arkaysa, Cumar Finish soo weeraray, guddoonka baarlamanka ii istaagay, xildhibaanadaydaa i difaacay. Maantana dadkii shalay ku difaacay ma dhammaadeen? Ma dhammaanin, weli way joogaan. Marka hadalladeeda contradictiona ka muuqday. Ani maanta waxaan ku dhaha la baaro waay. Haddaan kuu soo koobo, gabadhan waxay macnihii ninkii wuxuu yidhi: "Walaalay, guriga waa gatay, iiga bax guriga. Gurigii waa gatay, iska bax, meel kale raadso." No, ma baxay. Haye, waayahay, lacagaan rabaa. Maxaa rabtaa? $5,000. Haye, $5,000 hoo qaado, iiga bax. Haye, haddana ma baxaye. Saas miya ahaa? Maxkamadan furaa. Marka ninkii guriga lahaa maxkamaduu furtay, sida codka aa ka dhagaysateen. Maxkamadda maxay soo xukmin lahayd? Hor naagtan gurigay kira igu jirtaa, mar raba, iga bax. Askaraa loo soo diri lahaa, qadaadkaa la qaban lahaa, waa la tuqaatuqayn lahaa. Tii iyadoo ay ku socoto, iyadu markii ay ogaatay ninkaan in maxkamad uu aadaayo, odayaashay ku cabatay. Marka haddana Digil Miriflow, xildhibaanka meesha taagan waa xildhibaankeedii hore, xildhibaan hore waay, dhaayo waa lahaa qabiilkii oo dhan. Digil Miriflow, haye, maxaa rabtay? Qayladiyaa lagu soo baxay. Aniga waa lay xoogaya, waa lay soo weeraray, waa lay baadaya, maxaa jira? Ninkiyaa loo tegey xoolihii lahaa. $5,000 inuu dhiibo xaq uma le ninkaas. Haddana wuxuu yidhi $2,000na waan ugu darayaa. Macnii qaylo ma timaade? Haa, shantii labaan ku darayaa, hay dhaafto. Mayaa lagu yidhi. Marka odayaashii Digil iyo Mirifle iyo Soomaali isugu jiray ayaa ninkii guriga lahaa waxay ku xukumeen $20,000 inuu siiyo gabadhan. Fiiriya, xaqdaro ma tahay mise maan? Ninka guriga leh ayaaba $20,000 bixi la yidhi qoftaan si ay meeshan uga baxdo. Baad waaye, ninkaas waa la baadayaa, xaaraam waay. War heedhe, aniga $20,000 nuna dhiibin, 5,000 hore u siiyey, hadday boodday shantana waan ka soo ceshan karaa. Maxkamaddana macnihii booliis ay soo diree, dhegayna ku dhufanaysaa, gurigayga waa layga saarayaa, waxayga waa gatay. Maya, annagaa kula haysanaa la yidhi. Sida odayaasha aad ka dhagaysateen, $20,000 lagu xukumay. Haddii 5,000 oo dollar la siiyey, ay macnihii ay isbeddeshay, waxaa la yidhi markhaatiha loo yeelo. Maryan kaalay, Kaalaya idinkuna, haye, meeshaan feermeeya, nooteeya ha la dhigo. Nooteeyadu qofka wax gatay iyo dowladda ay u dhaxaysaa. Adduunka o dhan waa sidaas. Haddii qof uu boodi maago, nooteeyaa joogto haysaa. Nooteeyadii iyadoo feermaynaysa, suulka saaraysa, waa la soo dhigay. Odayaashii marka shalay $15,000 ha loo shubo, 5,000 horaan ma u qaadatay? Haa, okay, $15,000 ugu dar ku xugmiyey ninkii guriga lahaa oo macnihii maxkamadda ka joogso, gabadhan way jilicsan tahay, adiga culays baa kugu noqoto, bixi. Odayaashii ku xukumay, haye Maryanay, lacagtan waa laguu soo shubay, ma arkaysa macnihii dood badan iyaysan imaanin, meeshaan ka guur, haye haye, lagu kala tegey. Odayaasheeday ceebaysa marka haddana markii waxeedu ay qaadatay $15,000 lagu daray $5,000, 20,000 markay isku hubsatay, idaacadday soo istaagtay, fiiq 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 fiiq. Dulmi waayo, waa dulmi cadiim ah. Ninkaasi ma qabato in $20,000 gurigiisii ha layga baxdo. Ninkaas kiruu xaq u lahaa, soo ma? $20,000 in laga qaado ninkaasi, wejiga looga qaada maxay tahay? War ani gurigeyga haddaan leeyahay, haddaa kira aad u degan tahay, iiga bax haddaan ku dhaho, waa baxaysaa niyow. Ma $20,000 la iga qaadaya adoo gurigeyga ijaar u degan? War waxa dhacaya waa sidaasi nimayow. Gabadhaasi Digil aw Miriflaha waxayse horta dadka dulmi tirsada, waana la dulmiya, waana la dhahaaya, masas bay huwan yihiin mararka qaar. Digil iyo Mirifle iyagaa isbaaro ka caban jiray, iyagaa dad macnihii in la dhaco lagu soo duulo deegaanadooda, guryo dad bay xaaraan ku haystaanba, naagahooda xataa. Soo ma jeedid? Soo ma jeedid dulmiga macnihi meeshuu la egyahay? Waay, haddii marka odayaashan aan soo bambixi lahayn, maxaa dhici lahaa? Ummad ilaahayaa la dili lahaa, qabiilahada madax isu geli lahaa. Balaayada ay naagtaasi ka shaqaysay, waxeedana way duubataa doogow, markhaatina way leedahay, wixiina waa laga hayaa. Haddii odayaashan aan soo istaagi lahayn, hadalka ay ka dhawaajisay xalay dad baa ka seexan waaya. Aniga ila soo hadlay oo igu yidhi, war gabadha 0.5 ku dhawaaqday ciil daraaddii. 0.5 ceeb maan, laakiin ma hubaysna waay, wax iskama dhicin karo, qofaan hubaysnayna ma dagaalami kara, macnuhu waa sidaa. Marka gabadha iyadoo Digil iyo Mirifle ah, ciidamada gaankaasi leh, Digil iyo Mirifle, Xamar amniga sugaaya, sidee loogu baadi karaa macallinka lugeeyow? Adigana aad u aaminsan tahay. Anuu xamas ma ahi, laakiin aniga waxbaan hubsadaa, kan ugu dambeeyaba aan ahaadee warka waa soo dhiraan dhirinaya ani maanta oo dhan, laakiin anoo dhiraan dhirintii ku socda, odayaashiyaaba iskeenayba, feermadeedaa la keenay iyadoo suulkii saaraysa, lacagta duubanaysa, akawnkii loogu riday, wixii o dhanaa la keenay. Shalayna maxay lahayd? Waa balbalay. Shalay maxay lahayd gabadhan? Meeshaan ma ka shidnaa marka? Kan waa dhegaysateene Soomaaliyey, macnihii dhegaysta dulmigan intaasi la eg. Gabadhan marka hooyooyin Soomaaliyeed oo dulman oo kale, macnihii dhab u dulman, hadday soo cabtaan, soo ma arkayse macnihii albaabka kama xirin walaalayaal. Ilaahay baan idinkugu dhaarinay. Ma xirtay mise ma xirin? Bal aana dhegaysanno. Ma arkayse macnihii shalay macnihii Maryan Cabdi waxay lahayd. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, shalay dhegaysta. Wallahi xalay waa seexan waaye, dad badanaa ila soo hadlay oo weliba aan qiimeeyo, gabadhan way dulman tahay macallinow.
Waxaa la dhahay 24 sac gudahood banay raashinka waa kas meesha daadsan, raashinka waan iska daadiyey wixii meesha aan bisleeyey.
Raashinka la daadiyey ay leedahay, raashinka xataa lacagtiisii ninkii dhiibayaa taagan, waa loo qiimeeyey, nin baa dhiibay oo odayaashii garta ahaa. 20,000na way duubatay. Markay duubatay kadib ayay shir jaraa'id u timaaday oy tiri 0.5 qabiilnimaa la ii fuquuqaaya. What gonna happen then?
Saaka waxaa la dhahay 24 sac gudahood banay raashinka waa kas meesha daadsan, raashinka waan iska daadiyey wixii meesha aan bisleeyey. 6 saacnoo raashinka bisilyahayn wixii dhan aan ii diyaargarow meesha laga saaray. In qabiilna oo lagu saaray reer hebel ahaan aan soo raxweynaa taa laga saar waa dareensanahay. Maxaa dadka deriskayga looga saari? Waa aniga keliya taarget u noqday, ma ajnabi aan dalkan wax ku lahayn, miyaan Soomaali ahayn? Dowladda u dhowdina loo dila, meelaan u qaxna ma hayno, meelaan aadna ma hayno. Intaas sideed qarxa ku dhacda aniga baroodo qof aan aqoon ma leh, gaana muslim waa yaqaanaa. Raxmaan raxiim. Gurigaana waxaan deganaa 20 sano aan deganaay. Nin Amiin Xasan Cadal dhahaya guryahan ah soo gato yiri, caddeena nooma una keenin.
Saaka waa la ii wacay, waxaa la yidhi meeshaan ka bax. Dadkii ila deganaayo dariskaygana lagama saarin, aniga keliya laga saaray, maadaama aniga aan Raxweyn ahay, qabiilkaygana meesha deganeen, cidihii ila deganaa weli lagama qaadin. Sababaha laga qaadi waayo dadka kale looga saari waayo waa fahmi waaye. Kolley awood baa la ii sheegtay, maadaama awood la ii sheegtay oon dadka hadda aniga aan matalayna meeshaan imaan, mas'uuliyiinta oo madaxda Digil Mirifle meesha joogtana aan weli aan ka jawaabin, ma fahmi karo wax layga saaray. Qabiil ahaan in layga saaray meesha aan u malaynayaa, meeshii waa layga saaray. Saas inay ogaadaan raba dadka Digil Mirifle oo mas'uuliyiinta oo dalka noo joogno matalayo in qabiilna oo laga saaray, reer hebel ahaan aan soo Raxweyn taa layga saar waa dareensana. Maxaa dadka deriskayga looga saari waa aniga keliya taarget u noqday? Ma ajnabi ah dalkan wax ku lahayn? Miyaan Soomaali ahayn? Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaya inaan Soomaali ah inaan ahayn inaan ogaado markaas.
Waa gartay. Marka guriga adiga waxaad degan tahay muddo 20 sana saa noo sheeg.
Kiraa u deganahay.
Kira ahaan u degan.
Haa.
Si fiican. Marka maxaa adiga lagu taargetgeeyey si gaar?
Waxaa lagu yiri waa la soo gataa lagu yiri. Cidda soo gadatayna hadda ma hayo.
Ninkan ayuu yahay?
Ninka guriga iskale Ashraaf waa Raxweyn, waa Digil Mirifle guriga ninka iskale. Ilaa hadda guriga waa gatay, mar inay wareeji ima dhihin manaha. Ilaa hadda waa soo gatay hindig iyo qararac iyo reebel iyo walow ciidana la ii keenay bis. Waa kaas handadaad.
Gurigu waa saan ognahay waa weyn yahay, qaybo kale uu leeyahay.
Dadka kale lagama saarin, ani keliya laga saaray. Qaybta keliya maqaayadda ku kooban tahay, inta kale lagama saarin. Maqaayad Banooda la dhahaa, waa ujeedaa sawirkeeda, fiirsada. Soomaaliya waa ujeediin wax laygula dhaqmay, waa ujeedin inaan Soomaali ahayn aan malaynaya.
Saaka markii lagu yimid maxaa lagu dhahay?
Saaka waxaa la dhahay 24 sac gudahood banay. Raashinka waa kaas meesha daadsan. Raashinka waan iska daadiyey, wixii meesha aan bisleeyey 6 saacnoo raashinka bisil yahayn, wixii dhan aan ii diyaargarow meesha laga saaray, waa kaas.
Waa gartay. Marka yaa ku yimiday oo kaa saara meeshan, ciidan mise dad kale?
Amiin Xasan Cadda ciidan soo diray, isagaa iga saaray meesha.
Ciidanku marka maxay wateen, warqad?
Warqadda waxay wateen oo fulin ah meeshan looga saarayo, waa kaas.
Si fiican. Marka ayagoon digniin lagu siinin?
Digniin waxba lama siin, alaabta banaanka loo soo saaray. Waxaasan ka cabanayaa.
Waa gartay. Dowladda Soomaaliya maxaa ugu diraysaa?
Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay meeshaan soo farageliya. Inta 20 sana joogo, intaas oo 10 jeer oo qarax nagu dhacay, wuxuu nooga dhacay ma fahmi kareen. Dowladda uma shaqeyn, laakiin shaqaale meeshaan degannahay dowladda u dhowdina loo dila. Meelaan u qaxna ma hayno, meelaan aadna ma hayno. Intaas sideed qarax ku dhacay aniga baroodo qof aan aqoon ma leh, gaana muslim waa yaqaanaa. Maadaama aan reer ahaan aniga lii cersanay aan u malay inaas waxay nagu kaliftay. Annaga reeraan kasoo jeedna, dhulka kama soo bixin. Koonfur Galbeed qof walbaa degan oo Soomaali kale ah, laakiin haddii target annaga aan noqonay keliya, annagan dhulaan kasoo jeednaa, qof walba meeshu ka jawaabo ka jawaabaysa baasha, markaas.
Waaya, waxaan kaa rabaa 20 sana dhulkan deganay, maqaayadan meesha muddadaas intaa lagu aad deganay, arrimo noocaan oo kale ma aragtay?
Hal mar ay Cumar Finish soo weeraray, xildhibaanadeeda iyo gudoomiyihii baarlamaanka iga dhiciyeen. Dib dambe qof kale ii imaata baan arkin. Waa kaas, waa nabadii nolol markay joogto Farmaajo.
Marka xilliga Xasan waxaa la sheegaa xilliga Farmaajo inaysan arrimahan noocaan lagu mashquuli jirin oo dhulka iyo arrimaha la xiriira ah.
Dhulka hadda barbaleen badanaa ka taagan, qof walba waa cabanaysaa. Soomaalidaas cabanaysaa ka midna anagana.
Marka maadaama muddo 20 sana dhulkan aad deganeyd, wax oo arrin ma lagu soo celina, tusaalahaan lacag kale ma lagu siinaa yar si aad barnaamijkan aad meel kale ugu guurto ama meel kale?
Maya, ma hayo, waa kaas.
Waxna ma lagu siinaa?
Maya.
Waa gartay.
Ee qabiilkayga ma hubaysana, maxaa lagu siinayaa? Markaan qabiilkayga hubaysan laysi oo yimaadaa la siin karaa, laakiin qabiil hubaysan kamaan dhalbood feef ahay. Waa
Waa gartay. Waxaa kusoo celcelisay qabiil hubaysan ma aanan ka dhalan iyo qabiilka qabiil ahaan la ii beegsanaa iyo see u ogaatay arrintaas?
Maxaa ogaan waay? Indhaha maa laah? Maxaa dariskay loo qaadi oo loo aadi waay? Sabab?
Qabiil ahaan ninka oo
Waa Habargidir oo Sacad. Ha aye.
Si fiican. Marka asagaa wuxuu rabaa
Qabiilada kale maa la aado oo dadka kale ila degan maa target laga dhigto? Maxaa target iga dhigay?
Qabiilada kale meesha.
Habargidir degan, Abgaala degan, Majeerteena degan, Mareexaana degan, all waa degan yihiin. Sababaha target u hay maxay tahay? Cidihii kale aye.
Marka ma u sheegtay walaalayaal ani kaliga iga leexda?
Waa eri 10 jeer aan soo dacway, xeraanta soo dacweysa, waa kaas.
Shirkadda Hormuud Telecom.
$20,000 ay qaadatay, nooteeyaa la geeyey, way soo feermaysay. Guri ay ijaar ugu jirto ay tiri kama baxaayo ayaa $20,000 ay ku qaadatay. Qadadeedana $100 int ayaa loogu qiimeeyey maqaayadeeda. Hadda ka baxaa la yidhi, ciidan looma keenin. Haddana saasay tahay, markay waxeeda duubatay ayay meediya soo fadhiisatay. 0.5 aan nahay, ma hubaysnin, haddana meelaan ku xooggannahay, waa aarsan karnaa, saan waaye, Raxweynaan nimaa naloo taarget garaystay, xildhibaanadayda ma joogaan, waxay matalaa male. Subxaan Allah, subxaan Allahi maalik alquduus. Waa kaa qaaday, soo dhowow. Dulmiga intaasi lee ka war.
Waa qayr waa niyow islaanta horta laba xaala ani ku qiimeeya ilaa maadaama arkay warkeeda oo aniga aragtideeda ah.
Haye, ku soco.
May maqashaa?
Si fiican, isdaba dhig.
Gurigan guri adiga guri aan intaan ku yiri kiro weeye deg, xilligii xilli any time aan ku imaadaan kaa bixin karaa, soo ma ogid?
Okay. Haddii la yiri guriga waxay sheegaysaa 20 sano inay guriga uu kira ahaa, ayada ayna lahayn, ay ku shaqaysanaysay, ka guur la yiri, waxay xaq u leedahay inay muddo qabsato, saa sheegta, 3 bilood, 2 bilood, 4 bilood, bil iyo bar. Laakiin ilaah baan kugu dhaarshay, inta guri la dabagediyey ama cagaf la mariyey ama naago malaa lagu jejebiyey way arkaysa. Laba xaala ay iisoo baxday. Marka islaantaanu waxaa guriga 20,000 waxbay u qaban kartaa, lacag badan weeye looga siiyey, inay dareemayso guriga in dad dhammaaday inay leeyihiin oo kuwa boobahaya ay og tahay inayna lahayn, ayadan ay ogeyd inayna cidna lahayn oo ilaa 20 sano burburkii dowladdii meelaha dowladda ay leedahay oo laga kala guuray oo meel iska qarsoonay inay tahay, oo og tahay in guriga cid laba aan la arag. Ninkan wuxuu 20 ugu bixinaya uu yahay guri baad oo la boobahayo, ma garata horta.
Ha, laakiin guriga iyadaa afkeeda ka sheegaysa, ninka iska leh ayaa iga kiraystay leedahay, ma ahan.
Okay, waa run. Haddii saas hadday tahay, sharaf buu leeyahay ninka guriga lacagta ka bixiyey, 20,000 siiyey. Ilaahay markaan ka yaabo, gabadha way gar daran tahay, way gar daran tahay, haween bay leedahay.
20,000 ma ahane, ma arkayse, 20,000 ma ahane, ninkan 5,000 lagula heshiiyey inay kaga baxdo. 5-tii kunuu siiyey. Markay is afgarteen, 5-tii kun markay qaadatay ku boodda. Haddana maxkamaduu, ma arkayse, gal ka furtay.
Lacagta qaatay ilaa
Isagoo maxkamadda u socda ayaa odayaasha u yimaadeen, waxay dhaheen wax ugu dar, 2,000 aan ugu dari karaa uu yidhi. Markii dambe odayaashaaba ku kalifay ee iyada kusoo cabaaday 20,000 inuu uga dhigo, 15,000 dheeriya, 15,000 markii
wuu arkayaba ma waan kula socday fidii far, waan kula socday fidii far.
Ku soco marka.
Dhegeysa marka, ilaahay baan kugu dhaarshaya, qof guriga waan gadanayaa iiga guur la yiri, oo markii ay iswaashay 20,000 la siiyey, waa naagtii koobaad oo u horreysay u dambeysay 2024 soomoy.
Aad iyo aad.
Midda kale, waxay tiri waxaan ka dhashay tiri dadka yaryarkaan ka dhashay tiri oon hubaysnayn.
Ku soco jawaab.
Madaxweyn baa dad yar ah, dadka waaweyn waxaa weeye Raxweyn iyo Daarood iyo Dir iyo Hawiye weeye. Dadka yaryar sheegaysa waa islaantan xaggee ku aragtay Raxweyn aan hubaysnayn?
Maraxweyn baa Xamar lagu baadi karaa, maraxweyn baa maanta Xamar lagu baadi karaa.
Bal ilaah baan ku dhaashay, bal waxay ku horta naagta waa in la qabtay oo waxay leedahay mataqaana waa dadka yarkaana taliya shuba madaxweynaha Soomaaliya xabad kala daalay asagoo maraya isbaaro qolada waa kala loo noqon lahaa.
Fiiri hadalkeedu u iskhilaafay.
Waraad naagtaan mataqaanaa, horta naagtaan munaafaqad wey, ilaah ballig.
Mar waxay leedahay, meel aan ku aarsanaan leenahay, mar waxay leedahay 0.5 aan leenahay.
Maya, ceebta ay war imaqal, ceebta ay ceebaysay Koonfur Galbeed ay ceebaysay in la xiraab qaba aniga, waayo mar lacag xaqdarray qaadata mar, waayo guri ay ayadu ma lahayn, 20 sano ku caruursanaysay, inay tiraahdo adinkaa sharaf leh, iyadoo furaha dhibaysa anka indhaha ku hayay, waad maasantiin inay tiraahdo raba, laakiin inta lacag loogu daro haddana qoladii ka dhalatay.
No. Maya, laakiin 20,000 markay duubatay oo nooteeyo looga qoray wixii laga haayo, inay shir jira ay soo qabsato, tollaayey ay dhahdo, ka waran? Dulmi ma tahay mise maahan?
Aniga waxaan dhihi lahaa haddii aniga waxaan dhihi lahaa boy maqal, aniga haddaan ayadaas odayaal u ahaa lacagta usoo qaaday ayna wakiil ahay, waxaan dhihi lahaa hal damba haddii laga maqlo xabsiga la dhigo, anaa amar ku bixin lahaa.
Qabiil
Sababtay tahay beenley weeye, qoladii ka dhalashay caayaysa, been bay sheegtay, lacag bay qaata baad ah oo madax foosho ah nagaa isla qof kastoo guri laga bixin ka dambe waa in 20,000 baa rabaa u yidhahda waday furto, ma garat.
lacagtan xaaraan soo maan, macnihii ay baad soomaan ay qaadan.
Ilaahay baan ku dhaartay, xaaraan xaaraan weeye, xaaraan weeye, kaadiba haddii uu yahay 24 sac guriga iyago waxaa kaga daray nin gobo waa raashinka anka anaa bixinaa yiri, ka waran.
Maya, laakiin
Marka islaanta haddii dad qaraaba
ha qaadato haddana iyadoo waxeeda duubatay in ay qabiilaad madaxa isu geliso, idaacadda ay timaado oo macnihii
oo dadka xamar lagu gubay, maya, bal iyay ka keenta waxaan aqli xumadan markay leedahay waxaan ka dhashay qabiilada yararka ma hubaysni, ay dadka isku kicinayso sayrarta bal had sayrarta waa shee intaasay sanay joogtay, lacag waxaa la siiyay aqligeeda ka badan oo guri ku dhisan karto.
maya, hadde sow lagama yaabo macnihii marka ay idaacadda ay timaado ay leedahay aniga raxaweyn baan ahay, 0.5 baan ahay, markay leedahay dad hubaysan inay dhiigga ku kariso, markaasi ay macnihii kululaadaan oo ay macnihii dhibaato geystaan ay rabto soomaan. Marka waryaa, ma annagaa 0.5 ma gabadheena sida loo saas kacdoon waayo.
Midka maya, horta inay munaafiqad tahay fiiri, waa runta. Waxaa la arkaya notaayadii ayadoo bixinaysa furihii baa la arkaya, ayadoo lacagta qaadanaysa meesha ku sawiran waa arkaya, waafi baa lacagta loogu diray indhahan ku haye, odayaashii baa taagan ka wakiilka ahaa. Bal waxay ku jirta islaantan, waan ogahay qolaa ka dambaysa kow dheh, laakiin naagta haddii la yaqaano meel lagala xiriiro oo ehel leedahay, ehelka waa in la wacoliyaa. Gabadhaas daalmad wey daa haddan ku sheegay adiga ma aqaano qola ay ka tahay.
Laakiin odayaasha xataa macnihii waxaa ku jiray nabadoonkeeda aan dhihi karaa, nin qabiilkeeda oo matalaya ee ku cabatay oo garta galay, macnihii Gartii ay dhammeeyeen inay lacagtii markay qaadatay u dabamarto oo iyagu ma arkaysa macnihii ay ceebayso, sharafta ay ka disho, taa xataa ma arkaysa soo macnihii waxaan loo dulqaadan karin soomaan. Oo iyagu hadda marka xildhibaankii matalaya uu soo istaagay Aadan Dhaayow uu leeyahay ma arkaysa sharafteena ay ku dheeshay, annagaa gartaan dhammaynay, ninkan waxaanu qaadi karin xaqaan loogu lahayna macnihi ka qaadnay. Soo macnihi odayaashay u karkarayeen waad u jeeday oo xataa iyaga ka dhashay.
Odayaasha maqalde, odayaasha qaldan lacag xaqdarra ay u qaadeen, ayadoo qaldan bay garab istaageen. Hadday dhihi lahaayeen guriga adigu malidiis ninka oga baxa intaasa ku sadaneed, haddaan kaa dhaqaaqno oo lagu weeraro adaa ka mas'uul la dhihi lahaa. Lacagtaana baad bay ku qaadata, wallahi waa xaaraan ah, lacagta xalaal maa soo waa baad soo mogid isbaari ku qaadata.
Maya, hadda odayaashu waxayba leeyihin ninkan isagoo macnihii galka 5,000 markuu dhiibay ay booday galka isagoo maxkamadda gobolka Banaadir uu rabo macnihii hadduu ka furtana ciidan intay yimaadaan qoorta shilin iyadoon la siinin laga saarayo, annagaa kula dhegnay 2,000 aan ku daraa markuu yidhina 15,000 aa ku daraysaa, annagaa ku sandullayne. Waatan odayaasha ay leeyihiin. Ninkan wixiis bannaanka yaaleen.
Maya, adiga fiiri, aqli baad leedahay. Guri adigo aad lahayd oo qofka kaa deganaa oo muddo dheer deganaa haddaad tiraahdo guriga danbaan u leeyahay iga baxa, waan gataa ama haddaan rababo ii taagnaanaya isaga bax haddaan ku dhaho ood tiraahdo oon ku dhahdo kama baxayo gurigaada, maxaa kula siman? Waa inaad ciidanku ku dalbada soo mogid.
Nacam, sax waay.
Marka islaantan waxbaa loo galay. Haddii iimaan leedahay oo Ilaah ka baqayso, lacagtaas wallahi guri bay boos bay ku gadan kartaa, wayna ku dhisan kartaa. Fiiri ay leedahay ka waran.
Maya, laakiin waxeed intay qaadatay maxaa idaacadda keenay intaanoo macnihi dhiba maxay u jeeday?
Waa iimaan la'aan. Waxaan dhihi lahaa toos ha loo waraysto. Adi hadda idaacaddaada waa idaacad dheer af dheere, cid kastay waraysan kartaa. Maamubeelka uu geeyay tiraa naagta waxay rabto iyo waxay ku dhaqmayso.